Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame walaalahayga sharafta leh, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa idiin wadaa video kale oo cusub. Fadlan walaal, hadda cusub tahay subscribe ii saar, video hadduu ku cajabina like tano saar. Waana mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa idiin wadaa qiso khiyaano ah. Laakiin marka hore intaan qisadan u gudagelin, waxaan u mahad celinayaa gabar walaashii ah oo Muneeta Abuukar ay ugu qoran tahay, oo commenti dheer halaas la eg isoo qortay, oo muxuu ahay igu amaanayso: "Xabiibta, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, sida ii jeceshahay, sida ii daawatid, sida ii la socotid, waa kaaga mahad celinaya xabiibti, jazaakalla alif kheyr." Waa ogahay qof walba wallahi comment isoo qoro. Horta dadka asxaabta YouTube leyda commentiyo qurux badan waa isku qornaa, waan isjecelnahay, dad walaal in waa nahay. Laakiin dadka dadweynaha ah oo YouTube ley aan ahayn, markay commenti qurux badan ay noo soo qoraan, ee nagu ammaanayaan, ee noogu duceynayaan, qalbigay meel ku yeelanayaan, mala iloobay taas oo kale. Adigoo iska soo qorto waa iska baxda, laakiin annaga markaan aqrisanayna, ma aragtay, annagana waan taabanaysaa. Waxaan ogaanaynaa inuu muxuu ahay qof na jecel ama dadna jecel, dadkana jecel qofkaas inuu ka mid yahay. Hadalkan uu soo qorin hadal qalbigiisa ka yimid uu yahay. Markuu qalbigaaga ka imaado hadalka wanaagsan, annaga qalbigeena toos u imaanayaa. Waa fahanteen maleyna. Waa mahadsantiin walaalahayga sharafta leh. Waana mahadsantahay xabiibti Muneeta, jazaakalla alif khayr. Hadalkaada quruxda badan waa ku mahadsan tahay. Adiga iyo asxaabta igu xiran oo dhan waa mahadsantihiin. Gabadhan ani ma aqaani dabcan, waxay joogtaa dalka Kenya ayay joogtaa. Iyaan las dhihin iida isku soo qortay, iida saan yeeshay, iida kan yeeshay, saaxiibteed waa in adeerteed waa, ma jirto, ma aqaani. Awal mara xataa saa u malaynayo, waa marka igu horreysa commentigeed aan arkay xataa. Munet inaan hal mar kale inaan arko waa malaynaa, laakiin ma badna xataa dadka comment iisoo qorqora ma ahan. Laakiin commentigaa qurux badan oo iisoo hadiyeysay oo hadalka wanaagsan ku qoran, jazaaka Allah xabiibti alif kheyr, waa mahadsan tahay adiga iyo inta igu xiran oo dhan, oo xataa inta aan comment iisoo qorin laakiin idaawado, waa wada mahadsantihiin kulligiin, kheyr Allah idin siiyo. Marka maanta qisadeeni ayaan aan gudagalaynaa ama dhexgalaynaa. Qisadeeni maanta waxay ku saabsan tahay nin ilmo aan dhalaynin. Video yarna waa idinkaga hayaa oo aad ku arki doontiin, indhihiina horteeda aad ku arki doontiin sida uu u kashifayo naagtiisa khayaanoleeda ah iyo ninka ay ku kor wado oo isla khayaanayaan. Ayagaba kulligood waa idin tusaya, waa idinla wadaagayaa. Marka ninkan wuxuu ahay nin aan ilmo dhalaynin. Asaga dabcan wuu is ogaay inuusan ilmo dhalaynin. Naag ayuu qabay, naagtii uur ay yeelatay. Dabcan ninkan hadduu hore isku ogaay, laga yaabo inuu naago hore soo guurguursaday, inuu baaritaano hore isku sameeyey oo la dhahay adiga inaa wax dhashid mustaxiil waaye, ama wax oo yani natiijo oo la taaban kara ma lahan. Dadka qaarkood saasaa la dhahaa, laakiin badanaa marka dambeetana way dhalaan. Laakiin ayagoo la dhahay nisbada dhalitaankaaga way yar tahay ama ma dhalaysid, oo Ilaahay amarkiisa hadan ilmo dhalin way jiraan. Marka ninkan naagtiisii markay uurka yeelatay wuu shakiyey. Dabcan asigoo is ogaay awal inuusan uur yeelanaynin, oo inuu uur yeelanaynin kulahaa ilmo dhalo ee ahayd wax mustaxiil ah, sida dhaqaatiir hore ee usoo dhaheen. Marka ninkan wuxuu is dhahay naagtan meesha ilmaha ka keenayso ku qabo, ku qabo is dhahay, ma fahamteen? Camera guri ugu qariyey, kaamirada qarsoon ayuu u qariyey. Kaamirad markuu u qariyey kadib waxaa usoo caddaatay ninka ay la jiifato uurkana ay u leedahay. Lagana yaabo in horta uurkaasi u leedahay xataa laga yaabo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Ilaahay qudradiisa wax walba uu awoodaa inuu qof ma dhalays xataa inuu ilmo siiyo. Laakiin ninkan khiyaano ku qabtay. Khiyaanada waa tan u caddaysay marka inuusan ilmahan asiga uusan lahayn. Dabcan cunuga horta markuu dhashaaba la ogaa karaa horta yaa dhalay, laakiin ninkan khiyaano naagtan ku qabtay. Waxaana u caddaatay uurkan maadaama asi is og yahay inuu madhaleys yahay, naagtan uur leedahay, ninna ayna khiyaanaysay oo ku qabtay. Marka wuxuu is dhahay uurka ninkan ayaa iskale. Uu baxay ninkan, shahaado uu soo bixiyey oo ah caddaynayso inuusan waxba dhalayn asaga ah, oo caddaynayso dhakhtarka keensaday. Wuxuu soo watay maxaamigiisii ama abukaatihiisii ama qofka dadka u dooda oo maxaa dhihi jiray, abukaate af Soomaaliya abukaataa la dhahaa. Abukaatihiisuu soo watay, warqadihii dalaaqa ama warqadihii furitaanka wuu soo saxiixay inuu asaga xaggiisa dacwo oo furitaan uu naagtan kusoo qaaday, dhinaciisana uu kasoo waqacay.
Dhinaceeda uu dhuman yahay oo meeshaan isfuritaankooda waxba uusan ka dhineen. Iyo fideogii uu ka duubay ayuu meesha lasoo fadhiisay. Horta marka hore maxaa horta ninkan uu sameeyey? Ninkan wuxuu sameeyey xaflad lagu soo bandhigayo cunug caloosha ku jiro maxaa waaye, ama wiil miyaa mase gabar, saasay yaqaan dadkan. Dadka qaarkood xafladaa la sameynaya, waxaa lasoo qaadaya wax pink ah iyo wax buluug ah aa lasoo qaadaya, yacni waa iska taqaaniin keeg waxyaabaas laga sameeyey ee dadkana looga farxinaya ama mufaaja'a looga dhigaya. Cunug caloosha ku jiro muxuu yahay? Dadka qaarkood xataa hooyadii aabaha ma oga cunug caloosha ku jiro maxaa waaye. Marka ninkan wuxuu ugu talagalay, wuxuu iskugu yeeray marka xafladii lagu ogaanayay cunug caloosha ku jiro maxaa waaye, wuxuu iskugu yeeray ahalkeeda iyo ahalkiisii meesha ku casuumay. Iyo dabcan ninkii xataa oo la khiyaanaysa, la jiifanaysa ugu qabtay, waxaa laga yaabaa nin asxaabta familka ka mid ah ama saaxiibkiisa ah ama yani asdiqaaga caailada ah oo dadka yani u dhow dhow ah inuu ahaa laga yaaba. Dadka la casuuma ku jiray wuu fadhiyaa, asoo feer weyn u fadhiyaa. Almuhim, wuxuu dhahay shahaadadeyda waa taasaa, inaan waxba dhalaynin. Wuxuu soo bixiyo kale, way soo booday, ninaa soo booday ag fadhiya, inuu ahelkeedii kamid yahay ama aabaheed ama walaalkeed laga yaabo. Wuu soo booday asoo yaabo, indhaha taagaya, iyadoo indhaha taagaysa, maxaa kugu dhaca dhahayso. Marka miisku saaraya shahaadadii, wuxuu dhahayaa shahaadadan waa tii ani inaan wax dhalin caddaynaysay, tanna waa tii isku furlen ani adiga. Videogana waa idin tusi doonaa kulligiin. Tanna waa tii muxuu ahay fureenkeena. Iyadoo iswaalwaalayso dhahaysa maxaa dhacay, anise ugu furi kartaa, waa qaylinayso, videogii aa laga horgeeyey, iyada iyo ciddeedii videogaa laga horgeeyey. Dabcan ninka ee la khiyaantay oo muxuu ahay uu ku qabtay waa nin asagana naag qabo oo naagtiisana meesha ay fadhiso. Fadeexada adduunkaa ka dhacaysa. Marka naagtiisa way iswaalwaali, ninkayga waxaa ma sameyn camal, gacantay ka qabsanee, laakiin wixii keeg ahay oo loogu talagalay xaflada lagu soo bandhigayo cunug caloosha ku jiro maxaa waaye, asagaa loogu qabay, meesha waa laga raacdeeyey. Iyada oynayso dhahayso raalli hooqa, kaale kaale, yani aan afkooda ma fahmaynin, laakiin sida u dhacay actionka ka dareemaya oo ka daba ordayso, ka baxay, baabuurka raacay, xafladina ka tagay. Laakiin ani waxaa ii caddeeyey waxay tahay commentigan aa arkaysiin oo af carabiga ah ayaan soo akhristay. Dabcan marka actionka iyo wixii aan isku arkayna way isleeyihiin, ninka in la qayaanayay, ninkaas lala qayaanayay iyo macal videogii. Marka commentigana waa kana ujeediin, videogana muxuu ahay ninka uu khiyaanada ay la sameynaysay asna qaybta dambe taa ka arkaysiin wuu ku jiraa. Marka saasaa caddaynaysa ninka in la khiyaanay, naagtana uu la jiifanayo, uurkana ninkaas uu leeyahay, ninkan uu yahay asna nin naag qabo. Marka adduunyada wax kastana way dhacaan, caalamkiina wuu horumaray. Qofkii qof khiyaanayo, qofkii naagtiis khiyaanayo, naagtii ninkeeda khiyaanayso, ninkii shirkad uu ka shaqeeyo khiyaanayo, wax ka xadayo, hadda caalamkii wuu horumaray. Camera wax la dhahaa imaatay, saas qof kasta ugu soo jeedo, wax alla waxaa sameynaysidna ku sawirayso. Marka caalamka wax kala qarsan ma lahan, laakiin marka hore waxaa ka fiican in Ilaahay laga cabsado. Dabcan dadka inaysan Islaam ahayn laga yaabo, laakiin anaga dad Muslim ayaa nahay. Khiyaanooyinka qaarkoodna xaaraam waaye, ma banaana. Hadduusan qofka aad khiyaanays ku arkaynin, Ilaaha kuu jeedo marka hore. Teeda kaleento, caalamkiina inuu horumaray oo wax walba oo qarsoonay banaanka lasoo dhigayna hal ogaado. Reer khiyaanoole meel jooga marka.
Waatana xafladii laysku fadeexeynayay. Naagta watsaa oo meesha fadhiso uurka leh. Dhinacan waxaa fadhiya ehelkeedii ayaa fadhiyo, ninkeedana waa kanaa jaakada buluug ugu jirto, warqadiisii dhan ayuu wataa. Waxaa lasoo bixinayaa warqadii sheegaysa inuusan ilmo dhalaynin. Ninka meesha fadhiyo oo boorsada yar watane ama samsaneedka wato waa ninkii oo u doodayay maxaamigiisii. Marka shahaadadan waxay caddeynaysaa inuusan ilmo dhaleynin ayay caddeynaysaa marka hore. Ninkaas shaati gaduudka ah oo geeskaas fadhiyo butacooga waayo ninka lagu qabtay naagtan. Fadeexada adduunka maanta socota. Naagta waa soo kacay, maxaa kugu dhacay leedahay. Waatanaa soo istaagtay. Wuxuu soo bixinaa haddana, wuxuu uga nixinayaa haddana warqadii oo dalaaqa iyo muxaamigiisii ama ninkii u doodayay oo abukaataha inuu wato. Waa kana warqadan, waa warqadii dalaaqa ama laisku furaayay. Wuu soo saxiixay asaga dhinaciisii. Warqadii dalaaqa waa tan ayuu dhahaa. Way iswaalwaalayaan, iyadoo iswaalwaale. Ninkaas oo shaati gaduudka dhinacan kala fadhiyo, abahoolowgan madaxuu tirtiranaya, geeskaasuu fadhiyaa. Waa kana oo lagu qabtay. Ilaahay waana fadeexeyn maanta, fadeexaan keenay saan u socda, fadeexaan keenay. Ninka arag dhinaceedu ka socdaa, wuu isku istaxiyooday. Waa tana iyadii, waa kana shaati buluuga ninkeeda waaye, shaati gaduudkana kii oo lagu qabtay waaye.
Oo lagu sawiray. Dabcan asina naagu qabaa, naagtiis waa taas iyadan ag taagan tahay, fustaan gaduud ay gashantahay ama cambuur gaduud ah. Macsalaam uu dhahaa asagiyaa. Marka keegyaa lagu tuutuuraya hadeertaan, waa tuugtuugaysa, ha iga tegin walaalo macaano, waa ku tuuga, bye bye aa la dhahay. Asigiina waa ujeediin waxa ku dhacay, keegii meesha yaala dhan madaxiisa waa ujeediin, waa lagu qabeeyey.
Gracias. Pero les voy a decir una cosa, tengo acá a una persona, es mi abogado de cabecera, un abogado. Ya. Acá tengo un documento. Ustedes saben que estoy esperando un hijo. Ya. Acá tengo, miren, la prueba de embarazo. Ustedes saben que voy a ser papá. Pero ¿saben qué? Se olvidaron de un pequeño detalle, mi amor. Acá tengo las pruebas de que no son 4 meses, sino 6 meses de gestación.
Hija, ¿qué es esto? ¿De qué está hablando tu esposo? Explícame, por favor.
Tranquila, Soro, tranquila, mi amor. Quiero aclarar un pequeño detalle.
Angie, déjalo que termine de hablar mi hermano, por favor.
Por favor, ya, abogado, continuemos. Acá tengo todo lo que es la casa, el documento, Que otra vez está acá a nombre mío, pero ¿cuál es el argumento que yo tengo?
Miguel, salgamos y hablamos afuera, por favor. Miguel. Miguel, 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 salgamos afuera, Miguel.
Acá está la prueba. Un video. Suegro, por favor. Un video de los 3 años de engaño que tuve yo
¿De qué estás hablando?
Miguel, hablemos afuera, por favor.
con su hija. Sí, ya.
Hija, ¿de qué está hablando tu esposo?
Ese niño que no es mío, sino
Te dije que no lo hagas así.
¿Qué? ¿Está aquí?
Mi amigo.
¡Con este desgraciado! ¡No salías a la casa a visitar a mi hija!
Que no se retire, porque esta fiesta es de ellos dos y no es mía.
¿Qué?
Ahí se los dejo.
¿Qué? ¡Contigo, Carlos! ¡Eh! ¡Tranquilo!
Asxaabteyda sharafta leh, waa daawateen oo malaynaa maanta videoga aan kugu talagalay ee idinla wadaagayo oo aan kasoo yaabay sida naagta loogu qabtay, sida naagta loo fadeexeeyey. Intaas ayuu ku dhamaaday. Ninkiina asagoo oo gar leh oo muxuu ah shaatigiisa uu cad yahay uu meesha ka baxay. Laakiin nimanka qaarkood waxay sameeyaan ninka naagtiis uu ku qabto ay dilaan, laakiin ase wuxuu kasoo qaaday ninka naagtiisa la jiifanayay iyo naagtaba inay yihiin wax qashin ah, uusan u baahnayn xayaatadiisana diyaar uusan u ahayn inuu soo geliyo naagta mar dambe, ninkaasna inuusan rabin gacmihiis inuu iskaga wasaqeeyo. Marka xafladda wuxuu ka dhaqaajiyay asoo shaatigiisa nadiif ah. Ceebtan dabcan labadan ayay raacday. Almuhim, asxaabtayda sharafta leh, qisada maanta aan kugu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Fadlan ay cusub tahay subscribe, videogaad ku cajabinay like tanoo saar insha Allah. Waan inoo mar kale videogan mid lamid intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa saliga nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.